Bismillah. Buugga Maalinkii u Dambeeyay Jannada. Qaybta shanaad, bogga 44aad. Xaawo iyo Aadan waxay raadinayaan gurigii u horreeyay. Aadan waxay wixii aynu is Aadan wixii aynu isbiimeyn aragnay kuma cajibin. Maxaynu dhulka oo dhan ugu dhigan weynay gurigeennii weynaa? Maxaynu bannaanka iyo hawada furan ugu seexan weynay? Xaawa: Maxaa yeelay tani waa sunnaha koonka. Shimbiruhu waxay leeyihiin cush ay seexdaan, xayawaanaduna ma seexdaan meel aan godadkooda ahayn. Aniguna waxaan rabaa god iyo coosh midkood. Waxaan rabaa qayb dhul ah oo lagu wareejiyay deyr si aan u dareemo inaan gurigaygii joogo. Aadan: Kelideen baanse noolnahay dhulka, wax aan xayawaan ahayn igumana noola. Xaawo: Ma rabo in xayawaanadu gurigayga ogolaansho la'aan soo galaan. Waxaan rabaa buul albaab leh oo aan xiro marka aan doono iyo marka aan doono aan xiro iyo marka aan doono aan furo. Aadan: Albaabka xiran ma jecli, sababtoo ah waxaan sawirtaa inaan jeel ku jiro. Waxaan jeclahay hawada furan iyo iftiinka cadceedda. Sideen albaabka u xiran karaa anigoo arkaya wixii u qurux badnaa? Xaawo: Kaalay aan dhisno guri aan saqaf lahayn. Aadan: Roobku marka uu da'ayana maxaynu samaynaa? Xaawa: Haddaba mid saqaf leh baan dhisanaynaa. Daaqad iftiinka iyo hawada soo galayna waynu samayn. Aadan: Daaqad kaliya kuma filna. Xaawa: Waa Xaawa wada qaado ayaan guriga u dhigayaa. Wada daaqado ayaan guriga ka dhigayaa. Aadan: Xayawaanada ayaa ka soo geli. Xaawo: Maya, daaqadaha ayaynu kor u qaadi si ayna xayawaanada ugu soo gelin. Aadan: Shimbiraha ayaase soo geli. Xaawa: Shimbiruhu way inoo heesi doonaan. Waynu soo dhaweynaynaa soo gelidooda. Heesaha shimbiruhu qalbigayga ayay farxad geliyaan, waxaana ismoodaa in aan hawada la duulay. Waxaana ismoodaa mid hawada la duulaysa. Aadan: Waan kuu dhisi doonaa guriga aad ku riyoonayso. Aadan: Xaawo, waxaan rabaa qol hurdo kuu gaar ah iyo mid aniga ii gaar ah. Aadan: Waxaad rabtaa qasri ee buul ma rabtid. Xaawo: Waxaan rabaa buul yar oo ka kooban qol. Buul yar oo ka kooban laba qol. Anigu ma jecli inaan qolka hurdadaada seexdo. Aadan: Miyaad waalatay? Waxaad tahay xaaskaygii. Xaawo: Xaaskaagii inaan ahay kama dhigna inaan qolkaaga kula seexdo. Qol kaliya in aan kula seexdo. Waqti badan kadib waxaan isku beddelayaa albaab. Hortaada ayaad mar walba igu arkaysaa. Kadib waxaad weynaysaa ama teedka aad ii hayso. Aniga ma rabo wax caado kuu noqday inaan ahaado. Waxaan rabaa inaad iraadiso hilow aad u qabto la kulankayga. Waxaan rabaa inaad mar walba ii timaado qolka hurdadayda. Aadan: Horta maxaad u jeceshahay dhibteeda? Maxaad iiga dalbanaysaa habeen walba inaan socod u soo galo marka aan doono inaan bogga ku gashado? Xaawo: Safar ma ahan ee waa dhowr tallaabo. Aadan: Waa dhowr tallaabo oo xilli mugdi ah. Waan kufi karaa, dhulkaan ku dhici karaa, dhiigna iga daadan karaa. Xaawo: Waxaan rumaysanahay inaan la simanahay dhowr dhibcood oo dhiiggaaga ah. Aadan: Dhiiggayga oo dhan baad la siman tahay, hase yeeshee ee waxaad ka faa'iidaysaa maxaad ka faa'iidaysaa qubashada dhiiggayga? Xaawo: Waxaan dareemayaa inaad i jeceshahay. Aadan: Waad og tahay inaan diyaar u ahay dartaa inaan buuraha ka leexaysto, badahana aan ka gudbo. Xaawo: Haa, hase yeeshee diyaar uma tihid dhowr tallaabo oo aad mugdiga igu soo qaaddo. Aadan: Waa tallaabooyin aan micno lahayn oo aan sabab cad lahayn. Xaawo: Waxay leeyihiin wax badan oo aan jeclahay inaan maqlo habeen kasta, maya ee ilbiriqsi kasta. Aadan: Maxay ku leeyihiin cagaha ma hadlaan oo waa dhagoolayaale? Xaawo: Tallaabooyinka kuwa is jecel way hadlaan. Marka ay luudayaan hadal bay yiraahdaan, marka ay degdegaanna waxay ku dhawaaqaan laxan yaab leh. Aadan: Miyaanad hubin in lugahaygu dhankaaga soo ordaan mar walba? Xaawo: Maya, tallaabada degdega ahi waxay leedahay habdhac, midda qunyarka ahina habdhac kale. Tan hore waxay leedahay habdhac qoob ka ciyaar oo layaab leh, tan dambena habdhac oohin iyo murug. Habeenkii waxaan jeclahay inaan maqlo midda leh habdhaca qoob ka ciyaarka. Ha ii diidin habdhacan macaan. Aadan: Haddii lugta wax iga mudaan oo dhiiggaygu qubtana? Xaawo: Waxaan dhaawacaaga ku dhayi doonaa dibnahayga. Aadan: Waxaa igu filan inaan dareemo gacantaada macaan oo dhayaysa dhaawacayga. Xaawo: Dabnahayga ma dareemi doontaa? Dabnahaygana waad dareemi doontaa. Aadan: Waxaan kuu dhisi doonaa saddex qol. Xaawo: Laba qol wax ka badan kaama dalban, mid adiga iyo mid aniga. Aadan: Midka saddexaad ilmaheena ayaan u dhisi doonaa. Xaawo: Dhacdooyinka waad ka horeysaa. Ma habboona in aan carruur ku abuurno si ay u wajahaan fowdadan. Waxaa habboon inaan adduunka u habayno una raadino, kadibna baynu carruurteena keeni doonaa. Aadan: Habaynta adduunka waxay qaadanaysaa waqti badan. Xaawo: Maya ee bilo dhowr ah baa ku filan. Aadan: Waxaa inala gudboon in aan fikirno oo qaabayno inta aysan dhisin adduun riyoodkeena. Teeda kale, adduunyada kuma koobmayso guri kaliya, waa in ay guryo badan ka koobnaataa, guri walbana in aan qaab u dejino. Xaawo: Guri kasta oo guryaha carruurteena ka mid ahi wuxuu ka kooban yahay qol kaliya. Aadan: Sidee inagu laba qol u dhisan karnaa, carruurteennana qol kaliya ugu dhisi karnaa? Taasi waxay ka soo horjeedaa sinnaantii. Xaawo: Sinnaansho dhexdooda ah haa, laakiin innagu waa inaan ka sarreynaa sinnaanshaha. Innaga oo adduunkan u samaynayna, sidee bay inoola sinnaanayaan? Aadan: Tani waa bilaabashada nidaamka dabaqadaha. Haddii aan kala sooc bilowno, carruurteena gadaal dhexdooda ayay ka samaysan doonaan, waxayna ku keeni doontaa xasad iyo nacayb, kadibna dagaallo. Xaawo: Maxaad sidaa wax ugu baasaysanaysaa? Suuragal Miyay tahay in walaal dagaallamo walaalkii? Ma dhici karto. Dhiigga isku mid ah curuuqdooda qulqulaya ayaa ka dhigi doona kuwo weligood isjecel. Aadan: Xasadka ayaa beddeli doona dhiigga, waxaynu noqon col. Xaawa: Haddaba waa inaynu abuurnaa adduunyo aan kala duwanaansho ka jirin. Waxaan soo rogaynaa qaanuun kula simaya ilmo kasta oo carruurteena ka mid ahi in uu naftiisa u dhiso guri laba qol ah. Waxaan xadidaynaa tirada qoys kasta. Aadan: Ma dhici karto taasi. Mid carruurteena ka mid ahi waxaa lagu arsaaqi doonaa carruur badan, mid kalena lagu arsaaqi doonaa mid kalena lagu arsaaqi maayo ilmo qura ah. Sideen u kala duwanaanshahan u wajahaysaa? Sideen kala duwanaanshahan u wajahaynaa? Aadan: Samada ka dalbo in ay xaddido tirada carruurta in aanay qofna ka xarimin nimcada carruurta. Aadan: Malagga Ridwaan wuxuu inooga digay in aan arrimahan yaryar ee samada soo dhex gelin, wuxuuna inagula taliyay in aan inagu xallino. Xaawo: Taasi mushkilad yar ma ahan, waa mushkilad khatar ah. Miyaadan garan karin in mushkiladanu adduunka soo gabagabayn karto? Aadan: Carruurteena waa in ay caqligooda adeegsadaan si aanay adduunka u burburin. Xaawo: Caqliyadooda? Caqliyadda carruurteena waxay ahaan doonaan caqli yar yar, mana awoodaan in mushkiladda keligooda wajahaan. Haddii aynu caqligooda u dayno muddo yar kadib waxaynu ku arki doonaa, waxaynu ku arki aakhiro. Aadan: Xadididda carruurta ma ahaan doonto mushkiladda keliya. Ka waran haddii midkood caajis yahay oo uu diido in uu wax dadaal ah ku bixiyo in uu guri dhisto? Xaawa: Hawada furan buu seexan. Aadan: Muddo kadib cuqdad baa gali doonta kuwa guryaha leh. Xaawo: Kuwa guryaha leh. Qabow darani wuxuu ka siibi doonaa inaansiyihiisii, wuxuuna ka dhigi doonaa waxshi. Habeen habeenada ka mid ahna wuxuu u haluulan doonaa buulka walaalkii, wuxuuna dili doonaa oo wuu qaadan doonaa buulka. Xaawo: Alle ka raali noqon maayo dilaaga, samaduna ka aamusi mayso fal dambiyeedkaa weyn, wayna ciqaabi doontaa dilaha. Aadan: Waxay ciqaabi doontaa maalinta qiyaamo. Hase yeeshee innagu sideen u wajahaynaa jariimadan? Ma ilaa qiyaamaha ayaynu sugaynaa? Xaawo: Wiilkii wax dilay waxaan ku ciqaabi doonaa xaqiraad iyo danayn la'aan. Aadan: Haddii ay tani noqoto ciqaabta dilaha, adduunka waxaa ka buuxsami doona dilaayaal. Ciqaabta diluhu waa in ay noqoto mid adag oo daran si aan dilka ugu faafin adduunka. Waa in aan dilaha dilnaa. Xaawa: Suuragal maahan inaan kugu waafaqo dilka inankayga. Aadan: Xataa haddii uu dilo inankaaga kale? Aadan: Xataa haddii uu dilo inankayga kale, hase yaase fulinaya xukunka dilka? Aadan: Aniga. Xaawo: Adiga ma waxaad filaysaa inaan guriga kula noolaan doono adiga oo dilay inankayga? Waa ma dhacdo in aan la noolaado dilaha inankayga. Aadan: Waa cadaalad tani. Xaawo: Waa jariimad ka weyn midii hore ee dilka. Aadan: Sidani waa habka kaliya ee dhulka lagaga mamnuuci karo dilka.
Haddii ay carruurteena ogaadaan in ciqaabta diluhu ay tahay dil, dilku meesha way ka bixi doonaan. Xaawo, haddii aynu dilno libaax dilay garanuug, waxay kula tahay in libaaxyadu ka go'i doonaan ugaarsiga garanuugta? Libaaxyada ma waxaa haleeli doona cabsi oo waxay isu beddeli ido? Waxaad hore iigu tiri cabsidu waa midda xayawaanka dadka dadla-joogga ahi ka dhigta waxshi. Maxaynu u rabnaa inaan carruurteena ka dhigno wuxuush? Maxaynu u abuuri la'nahay adduun aanay cabsidu meel ku lahayn? Aadan, sideen u ilaalin karnaa nabadgelyadeeda? Xaawo, jacayl. Haddii aan carruurteena barno jacayl, is dili maayaan. Midba midka kale wuu saamixi doonaa. Xiqdin maayo mid ka mid ah carruurteena walaalkii. Waxay ku noolaan doonaan isku duubni iyo barwaaqo, waxayna iniinta jacaylka ku beeri doonaan taako kasta oo dhulka ka mid ah. Aadan, midka gaajaysan walaalkii dheragsan miyuu jeclaan doonaa? Xaawo, jacaylka wuxuu indhaha ka dheragsan furi doonaa midka gaajaysan, wuxuuna ula wadaagi doonaa in uu cuntadiisa wax ka siiyo. Aadan, waxaad ku riyoonaysaa adduun lama arag ah. Xaawo, haddii aan carruurteena barno jacaylka iyagoo yar, waxaynu abuuri karnaa adduun qurux badan, adduun carruurteena dareemi doonto iyo dhadhanka waxbixinta ka macaan yahay wax qaadashada, adduun aynu canjeerada kala qaybsanno oo aynaan nafteena u gaar yeelin. Aadan, tani waa jannadii caajislayaasha. Mid walba furaashkiisii ayuu iska huri doonaa, maxaa yeelay wuxuu ku kalsoon yahay inuu jiro mid canjeerada badhkiisa siinaya. Xaawo, jacaylka caajislayaasha wuxuu u beddeli doonaa kuwo shaqeeya. Jacaylka maandooriye ma ahan ee waa istaadhaha nolosha iyo firfircoonida. Intii aan ku jeclaan waxaan ahaa mid caajis badan. Maalinka oo idil furaashka ayaan ku qaadan jiray aniga oo samada fiirinaya. Markiise aan ogaaday inaad i jeceshahay, degdeg baan isku beddelay. Waqtigayga kuma lumin mid wax sugta oo aan kuma lumin mid sugta wax aanay hubin. Waxaan noqday mid dareenta firfircooni yaab leh. Waxaan kaa sugi jiray adiga, waxaan kaa tegi jiray adigoo hurda, oo aan hurdadayda ka toosi jiray. Waxaan isku dayi jiray in aan wax kuu sameeyo. Maalinkaa jannada ayaan ku jirnay oo malaa'igta ayaa wixii aan doono inoo keenaysay. Iyada oo sidaa ay tahay, haddana jacaylka ayaa igu riixayay inaan wax kuu sameeyo. Waan socon jiray masaafo badan, aniga oo raadinaya khudradda aad jeceshahay. Daalna ma dareemi jirin, ileen waan ku jeclahay. Jacaylku waa midka adduunka ku kordhinaya qurux iyo sixir, carruurteena u xaqiijin doona mucjisooyin. Mucjiso kastana waxaa gadaasheeda ahaan doonta sheeko jacayl. Aadan, waxaan moodi jiray in caajiskaagii hore u sabab ahayd da'yaraanta. Markiise aad kortay, firfircooni kuu kordhay. Xaawo, da'da xiriir lama lahan firfircoonida. Jacaylka ayaa ah waxa i beddelay. Waxaan xasuustaa markii aan jannada ku jirnay inaan u fiirsaday inaan shimbiraha qaar maalinka Cad laamaha geedaha ku seexdaan, halka qaarna meelo fogfog ay u duulaan, soona noqdaan iyagoo sida laamo ay ku dhisaan guryahooda, kadibna ay duulaan mar kale iyaga oo heesaya una soo noqdaan si ay guriga u dhammaystiraan. Maalinkaa waxaan Malag Jibriil weydiiyey sirta qaarna caajis ka dhigtay qaarna firfircooni. Wuxuu igu jawaabay waa jacaylka. Shimbiraha hurdaa wehelkoodii ma helin, kuwa firfircoonna way heleen. Waa shimbiraha ka dhexdhacaya ilmaheena, way ka dhexdhacaan jacaylka carruurteena. Waa midka adduunkan ka dhigaya riyo qurxoon una beddelaya jannadii lagu riyoon jiray. Aadan, sidee baan xayawaanada keenta fikraddan ugu qancin karnaa? Libaaxii kaa orday wuxuu xayawaanada qalbigooda ku beeray midhihii xiqdiga. Xayawaano ayaan ilaa iyo hadda la kulmin. Wuxuu qalad fahmay ilaalinta iyo xanaaneyntaadii iyo daneyntaadii. Wuxuu sawirtay inaad shirqooleysay. Weliba xorriyaddiisii oo keliya ma ahan ee xorriyadda xayawaanka keenta oo idil. Waxaynu u looganahay qalad faham. Xayawaankuna caqli uma lahan. Qariisadooda ayaa moodsiinaysa inaan nahay cadowgooda ugu daran. Sideen ugu qancin karnaa wixii aan caqli lahayn? Xaawo, dhoola caddeyn qurux badan. Aadan, xayawaanka dhoola caddeynteena wuxuu u arki doonaa dabin, waxaana labalaabmi doona shakiyadoodii. Ma fogeysanayo in xayawaanadu habeen inagu soo duulaan, maxaa yeelay waxay sawiranayaan in joogitaankeena dhulku khatar ku tahay nabadgelyadooda iyo noloshooda. Waxay ila tahay inaan khatar u diyaar garowno. Xaawa, daaqadaha iyo albaabada ayaynu xiran. Aadan, maroodi bay u yeeran doonaan, wuxuuna u imaan, wuxuuna inagu dumin buulka. Xaawo, kaalay buulkeena aan ka dul dhisno harada ee xayawaanadu ma awoodaan in ay dabaashaane oo waxay qarqoomi doonaan inta ay na soo gaarin. Aadan, waxaan ka fikirayaa inaan toorey samaysto. Waxaan awoodaa inaan libaaxa shafka kaga aaso haddii uu ina soo weeraro. Xaawo, haddii laba libaax ina soo weeraraanna? Aadan, seef baan samaysan oo dhererka seeftu ayaa ii suurtagelinaysa inaan midka hore ka saaro kan dambena midka hore ka soo saaro oo kan kalena ku tagto. Xaawo, naar baad ku ciyaaraysaa. Aadan, waxaan isku dayayaa ilaalintaada. Xaawo, habkan hadda ina ilaalinaya beri waxaan isugu adeegsan doonaa carruurteena. Seeftani waxay tirtiri dadka dhulka ku nool oo idil, waana dhabbihii dhammaadka adduunka. Aadan, seef kaliya ayaa adduunka ma seef kaliya ayaa adduunka tirtiraysa? Xaawo, seeftani waxay noqon doontaa laba seefood, kadibna afar seefood, kadibna 10, kadibna 100, kadibna milyuun. Habkani yari wuxuu carruurteena dhaxal siin doonaa in ay bado dhiig ah ku qarqoomaan. Wuxuuna waan ku baryaa in aadan samaynin hubkan khatarta badan.
Kaalay aan isku dayno inaan kalsoonida xayawaanka ku soo ceshanno dariiq kale e. Aadan: Habkaan u dhiibi maayo, aan ku celiyo, habkaan u dhiibi maayo, hubkaan u dhiibi maayo carruurteena, kuwa caqliga badan mooyee kuwa kale. Xaawo: Hubkani kuwa caqliga leh wuxuu ka dhigi doonaa waalanayaal. Xaawo hadalkii way joojisay, waxay isku dayday in ay u dheg raariciso waxa ka socda bannaanka aqalka. Xaawo: Miyaad maqlaysaa waxaan maqlayo? Aadan: Maxaad maqlaysaa? Waxaan maqlay garaac albaabkeena ah. Aadan: Godku albaab ma leh ee waad ismoodsiisay. Xaawo: Weerarkii wuu bilowday. Aadan: Weerarkee? Waa hordhacii xayawaanka keynta. Waxaan arkayaa indho wax ugaarsanaya. Waa indho shabeel. Keen seeftaada. Aadan: Seeftee? Wax yar ka hor baad igu qancisay inaan ka noqdo fikirkii seef samaynta. Haddana waad i weydiinaysaa seef. Xaawo: Hadda seef hore u samee. Aadan: Samaynta seeftu waxay u baahan tahay maalmo badan. Xaawo: Nabadgelyo haddaba, shabeelladu way ina cunayaane. Nabadgelyo haddaba, shabeelladu way ina cunayaan. Aadan: Adeegso hubkaagii oo u dhoola cadday. Xaawo: Miyaad waalatay? Ma waxaad sawiranaysaa in dhoola caddayntu u beddelayso xayawaan ugaarsade ah mid dad la nool ah? Aadan: Kaasi wuxuu ahaa ra'yigaaga. Xaawo: Had iyo goor waxaad beddeshaa ereyadaydii, waxaanad ii tiirisaa hadal aan dibnahayga ka soo bixin. Hadda dood uma taag hayee, ha igu halayn inaan shabeelka wajahee, adigu ka hor tag. Aadan dhankii albaabka godka ayuu tallaabo sugan u qaaday. Xaawo: Ma keliday baad iga tegaysaa? Geeridu inaan keligay wajaho ayaad iiga tegaysaa? Aadan: Anigu ayaa wajahaya shabeelka, adigu ma ahan. Xaawo: Haddii uu adiga ku cuno, aniga waa i cunayaa gadaashaa. Aadan: U malayn maayo, aniga markuu i cuno wuu dhargayaa, cunto ka badanna ma qaadi karo. Xaawo: Keliday baan dugaagga iiga tegaysaa? Aadan: Samadu kelidaa kaa tegi mayso, nin bay kelidaa kaa tegi mayso, nin bay kuu soo diri oo i beddela. Xaawo: Aniguse adiga ayaan ku jeclahay. Waa ma dhacdo inaan nin kale jeclaado. Ii bannee, aniga ayaa wajahaya dugaaggan ugaarsadaha eh. Xaawo inta ay Aadan jiidhay oo calool adeeg iska baadhay bay haddana soo cabsi qayliday. Kadibna waxay ku soo orday albaabkii godka. Aadan albaabkii buu ka soo baxay, wuxuuna maqnaa muddo, wuxuuna soo noqday isagoo dhoola caddaynaya. Xaawo: Ma la dagaalantay shabeelkii? Maya. Xaawo: Miyuu kaa baxsaday? Maya, shabeel ma ahayn. Xaawo: Ma libaax buu ahaa? Maya, ee waxay ahayd bisad dariiqii ka hallowday. Qaybtii lixaad, casharkii ugu horreeyay ee jaceylka. Hal hal lagu daray equal 3. Aadan: Maxaad la ooyeysaa? Xaawo: Shimbirkaygii baa diiday in uu ii heeso sidii caadada ahayd. Aadan: Waxaa laga yaabaa in uu ka daalay heesidda. Wax kale, waxaa kaloo laga yaabaa in qiiqii shalay uu dhuuntiisa daaliyay uu hawada furan ha qaata ee yara daa. Xaawo: Waan u daayay hawada. Halkiisii buu ku sugnaaday oo ma dhaqaaqayo. Waxaa u yimid shimbiro kale. Hareerihiisii ayay isku meegaareen, waxayna u heeseen laxanno murugo leh, wayna ka tageen, wayna duuleen. Waxaan filayay in uu sidiisii la duulo isagoo heesaya, hase yeeshee halkiisii buu ku sugnaa isaga oo aan dhaqaaqaynin. Baalkiisii uma ruxin shimbiraha si uu u nabadgeliyeeyo. Madaxiisa ma dhaqaajin si uu indhaha ula raaco shimbiraha. Wuxuu ahaaday mid indhaha isku haya. Aadan: Markaa wuu xanuunsanayaa. Xaawo: Ilaa markii aan dhulka nimid marar gaajo ayaynu la calool gubanaynay, marna xanuun aan la taahaynay. Hase yeeshee shimbirku dhaqaaq iyo dhawaq midna ma lahan. Aadan: Malaha wuu dhaawacan yahay. Xaawo: Jirkiisii waa baaray oo wax dhaawac iyo dhiig midna kuma arag. Aadan wuxuu ku foorarsaday shimbirkii, dhulka ayuuna ka qaaday, dhan walbana wuu ka rogrogay, kadibna dhulka ayuu ku celiyey. Aadan: Wuu dhintay shimbirkani. Xaawo: Waa maxay micnaha dhimashadu? Aadan: Waxa weeye in xilligiisii baa dhammaaday. Xaawo: Oo maxaa u dhammaaday? Muxuu u dhammaaday xilligiisii? Aadan: Waa doonid Alle. Xaawo: Suuragal maahan in Alle dilo shimbir yar oo aan cidna dhibin. Muxuu sameeyey shimbirkani si uu u muto ciqaabtani? Aadan: Geeridu ciqaab ma ahan ee waa dhammaad. Cimri ma jiro shimbir, xayawaan iyo dad ku waaraya adduunkan. Mid kasta oo inaga mid ahi waxa uu leeyahay xilli. Xaawo: Inagu sidoo kale miyaynu dhimanaynaa? Aadan: Dabcan haa, waynu dhimanaynaa maalinka samadu ii doorto. Meesha samada Ilaaha loogu talagalay meesha qalada ka jira buuggan. Markasta samada, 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 samada wax ma tarto, waa makhluuq Ilaahay, wax kasto Ilaahay doonisiisa ay ku socdaan. Marka intaas yar inaan ku baraarugnaa fiican. Samada wax ma qabato, waxa wax qabto Ilaahay waay. Marka waa kaasaa oo amarkiisa adduunyada ka shaqeysa, qofkii dhibanayo, qofkii noolaanayo, qofkii cunto la siinayo, oo adig wax walba adduunka amarka Ilaahay ku socdaa. Muhiimadda intaas waaye. Samada booskaas waxaa ku fiicneed in Allah subxaana wa tacaala lagu bedelo, wixii xumaanna laga leexiyo. Marka sheekada meesha ay ka qurunsan tahay meeshaan oo kale waay. Okay, aan kusii soconno marka. Xaawo: Aniguna ma isla maalinkaa ayaan kula dhimanayaa? Aadan: Samada ayaa jaangoysa mid kasta oo inaga mid ahi inta uu noolaanayo waxaa ka hor inta aanu dhalan. Xaawo: Taas micnaheedu waxa weeye in samadu u jaangoysay da' go'an dadka. Taas micnaheedu ma waxa weeye in aynu dhammaan ku dhimanayno da' 50-ka ama 60-ka? Aadan: Maya, samadu mid kasta oo inaga mid ahi da' go'an bay u jaangoysay. Samadu waxay u arki kartaa in aan ku dhinto 30 jir, adiguna aad 60 jir baad noolaan kartaa. Arrintani waa arrin Alle u gaar ah oo xigmaddeeda iyo falsafadeeda leh. Xaawo: Hase yeeshee ee malaa'igtu waxay inoo sheegtay in Alle dadka u cadaalad samayn doono. Sidee baa aniga la iigu ogolaan karaa 60, adiguna 30? Alle waad ka gaaloobaysaa marka aad tiri xilka kala saaridda cimriyada. Aadan: Taasi waa sir Ka mid ah siraha samada. Inooma bannaana in aynu xisaabino. Xaawo, kaale Alle aan ka dalbanno in geeridu ka laalo dhulka ee maxay dadka u noolaan waayeen ilaa maalinta aakhiro? Dhulku waa weyn yahay, wuuna qaadi karaa boqolaal kumanaan malaayiin. Maxay samada u dayn weyday ha ku raaxaystaane adduunka raaxadiisa? Aadan, tani waa sunnaha nolosha. Waa waxa dhulka guudkiisa saaran markii waa sun aan ku celiyo. Markii muddo la joogaba waa qarsoomaan si meesha ugu banneeyo kuwa cusub. Eeg geedaha caleentooda. Waa dhalaa ma laga wadaa, kadibna dhulka ayay ku daataan si caleemo cusub oo cagaar ahi ugu soo baxaan laamaha. Xaawo, maxay samada dadka ugu soo reebi weyday geerida? Maxay u dayn weyday ha arko adduunka oo is cusboonaysiiye eh? Aadan, waa in caqliyadda hore qarsoomaan si caqliyadda cusubi fursad cusboonaysiin iyo hal abuur u helaan. Adduunkani waa mucjiso ka mid ah mucjisooyinka samada. Mucjisooyinka Ilaahay in lagu bedelo meesha samada oo dhan waa khalad. Meesha samada oo dhan waa khalad. Marka qof alaala qofkii mustaqbalka dhegeysan doona ha ku baraarugo samo wax la dhaho meeshaan boos uguma banaana. Waa fudayd in la isku dayo wax ka beddelka mucjisooyinka. Xaawo, kaale Alle aan ka barino in uu cimriga carruurteena simo ee waa xaaraan in carruurta midkood dhalinyaro ku dhinto, walaalkiina ilaa uu gabow noolaado. Ilaa uu gabow noolaado. Kaale Alle aan ka barino oo aan ka rajeyno in uu hirgeliyo arrintan ee si guud mid waliba ugu uur deganaado in uu ilaa 60 noolaanayo. Tusaale ahaan, Aadan, haddii mid walba ogaado xilliga uu geeridiisa, maalmahooda oo idil waxay ku noolaan doonaan warwar, cabsi oo midna noloshiisa ku raaxaysan maayo. Maxaa yeelay har iyo habeen wuxuu ka fikirayaa geerida. Waxaad dalbaysaa carruurteena, waxa aad dalbaysaa carruurteena cadaab bay ku yihiin. Xaawo, waxaan rabaa in carruurteena sinmaan. Aadan, keliya in ay dhanka cimriga ka simaan baad rabtaa, miyaadan rabin in dhanka caqligana ka simaan? Xaawo, dabcan. Aadan, haddii caqliyadda sinmaan, hadalka dhadhankiisu ayuu waayi doonaa. Waxaa meesha ka bixi doonaa layaabnimada. Dhalana mayso afkaar cusub oo adduunka janno ka dhigaysa. Kala duwanaanshaha caqliyadda ayaa fikradda dhaliya, wanaajiya oo cusboonaysiiya. Xaawo, haddaba ina keen aan dalbanno in nasiibka carruurteenna simno ee kala nasiib badnida dhexdeena waxay abuuri doontaa nacayb iyo cadaawad. Aniguna waxaan rabaa inaan carruurteeda isjeclaadaan. Waxaan rabaa in xasadka u diido in dhulka soo galo. Xasadka dhulka wuxuu u bedeli doonaa jaxiimo. Aniguna waxaan rabaa inaan janno u bedelo. Aadan, haddii ubadkeena dhadhamiyaan dhadhanka jacaylka, xasadka boos ka heli maayo qalbiyadooda. Tani waa howsha ugu horeysa ee adduunka. Waxaan kula gudboon inaad iniinta jacaylka ku beerto qalbi kasta oo carruurteena ka mid ah. Xaawo, maxaad adigu samaynaysaa? Aadan, carruurteyda ayaan cunayaa, waan gaajoonayaaye. Xaawo, mid yaab leh baa tahay.
Waxaynu ka hadalnay jacayl, mar kaliya baad calooshaadii meesha keentay. Aadan: Ma awoodo inaan hadlo aniga oo gaajaysan. Caqligaygu wuxuu la guuraa calooshayda. Waa muran ma doonto inaad gaajaysan tahay sideeda. Xaawo: Ma gaajaysni. Waxaan dareemayaa wareer iyo dawakh. Aadan: Waa hubanti in kalluunkii aad shalay cuntay sabab u yahay. Xaawo: Ha igala hadlin cunto. Hadalkani calooshayda ayuu rogayaa. Aadan: Waad isbeddeshay. Xaawo: Ma aqaan waxa igu dhacay. Waan isbeddelay. Dhadhankaygii iyo moodkaygii oo waxaan shalay jeclaa maanta waan dhibsanayaa. Wixii aan u adkaysan jiray oo waxaan arkayaa inaan halheel u rabo. Aadan: Waa calaamadii bislaanshaha. Xaawo: Maya ee waa calaamadii dhadhidda. Aadan: Qayb cuntada ka mid ah baad amateedkooda weyday, soo maahan? Xaawo: Iskaba dhaaf qaybee, dhammidooda baan waayay. Adiguna sidoo kale ma weyday amateedkaagii? Aadan: Xaashaa, weli si waali ah baan wax u cunayaa. Xaawo: Hase yeeshee hilowgaagu hoos buu u dhacay. Ma tihid caashaqlowgii aan war isu hayn. Aadan: Waxaa laga yaabaa in da'dayda weynaatay ay tahay. Xaawo: Maya, tufaaxa malaha dhadhankiisii hore. Aadan: Jacaylka aan kuu haya isma beddelin. Xaawo: Berigii hore maalinba maalinta ka dambaysa waa labalaabmi jiray. Aadan: Isma beddelin anigu. Xaawo: Aniga ayaa isbeddelay, isbeddelkanina waa werwer gelinayaa, hurdana waa ii diidan yahay. Aadan: Hadda orodoo firaashkaaga tag. Hadalkaagu wuxuu i tusayaa in aad daalan tahay. Xaawo: Ma dareemayo in aan rabo wax hurdo ah. Madaxayga waxaa ka buuxa weydiimo aanan u haynin warcelinno. Aadan: Aroorta ayaa badanka xallisa halxiraalaha habeenkii. Waan kuu heesayaa ilaa inta aad ka gam'ayso. Xaawo: Iiga sheekay maalintii aan dhashay. Ma runbaa sidii aad igu tiri markii aan yaraa ee ahayd in aan furaashkaaga hoostiisa iga heshay? Aadan: Maya ee samada ayaad iga soo dhacday maalinkaa. Waxaan ahaa malag. Xaawo: Waad igu dheelaysaa Aadan. Dhalashadaydu waxay u ekayd dhibaato. Waxaan maalin furay indhahayga, waxaanan ku helay adiga oo bad dhiig ah ku qarsoonaan. Xaawo: Kaftanka jooji. Aadan: Tani waa dhabtii. Waxaan dareemay xanuun aad u daran oo layga qaylay daraantiisa. Xanuunkaygu wuxuu socday habeenkii oo idil. Waxa i haleelay waa wax suuxdin u eg. Waxaan waayay garashadii. Cadceed soo bixi baan yara miirsaday. Dhabarkaygu xanuun ka dareemay. Gacantayda waxaan u dhoweeyay halkii xanuunka iga hayay, mise raad dhiiga kuma yaal. Waxaan dareemay inaan qalliin culus ka soo baxay. Hareerahayga ayaan fiiriyay, mise barkad dhiig ah ayaan ku dhex qarsoomay. Dhiigga bartankiisa waxaan ku arkay caruusad yar. Haddii aan caruusaddii gacanta ku duldhigay, mise waaba dhaqdhaqaaqaysaa. Kadibna waa qayliday. Waxaana dalbaday markii hore saaxiibad i maaweelisa. Ma wadan caruusad aan ku ciyaaro. Xaawa: Xajmigaygu miyuu yaraa? Aadan: Waxaad la ekayd tantoobo. Xaawo: Miyaad garanaysaa markii aan sidii aan jannada ku imid?
Aadan: Waxaan arkayay gorgor duulaya. Waxaan sawirtay inaad isaga ka soo dhacday oo dhaawacna ku soo gaareen. Kadib waan ku eegay aniga oo dhaawac kaa fiirinaya, mise waad bad qabtaa. Kadib wejigaaga iyo jirkeyga yar baan dhaqay, waxaana ku dhigay agteeda. Xaawo: Maxay malaa'igta uga soo qaybgeli weyday soo dhowayntayda? Aadan: Ma garanayo xigmadda kaliday la igu daayay. Waxaa i haleeshay cabsi ilaa uu ii yimid Malak Ridwaan oo igu yiri, tani waa Xaawadii aad samada ka dalbatay. Markii aan weydiiyey inaan samada ka soo dhacdayna qosol buu la dhacay, wuxuuna igu yiri, Alle wuxuu feedh ka mid ah u beddelay gabar yar oo qurux badan. Feedh kaa mid ah u beddelay gabar yar oo qurux badan. Xaawo: Oo miyaad rumaysatay? Aadan: Malaa'igtu been ma sheegaan. Xaawo: Taasi micnaheedu waxa weeye inaan feedh waayi doontid mar kasta oo Alle ilmo inagu arsaaqo. Aadan: Dhaliddu waxay noqotay hadda shaqo kuu gaar ah. Xaawo: Yaa kugu yiri? Aadan: Malaa'igta ayaa igu tiri kadib markii aan ugu cawday dhibta dhalmada ee aan loo adkeysan karin. Xaawo: Taasi waa anaaniyad. Cadaaladdu waxay ahayd inaan qaybsanno dhibta dhalmada. Aadan: Malaa'igtu waxay ii caddeeyaan in dumarka ugu adkeysi badan yihiin dhibta dhalmada ragga oo ay ka heli doonaan raaxo dhalmada. Waxay dareemi doonaan in ay noqdeen abuurayaal, maxaa yeelay waxay kareen inay qof dhalaan. Xaawo: Miyaad dareentay arrintaa adigu? Aadan: Maya ee waxaan la ildarnaa xanuun. Xaawo: Aniguba ma rabo in la bogleeyo xanuun. Ugu dambeyn waxaan ka noqday fikraddii carruur dhalidda. Ma rabo feer ka mid ah feerahayga inaan saaro. Ma rabo inaan muuqaalka quruxdeeda ku riyoodo raadka qalliinka si aan ilmo kugu keeno. Ku noqo Alle oo ka dalbo in dhalidda shaqadaada noqoto. Aadan: Hadda iska seexo macaan. Xaawo: Alle ha u holo oo ka dalbo in dhaliddu shaqadaada noqoto, tayda ma aha. Aadan dhanka samada ayuu u holoday, wuxuuna ku celiyey duco. Xaawana marna indhaha way isku qabanaysay, marna way toosisay. Xaawo: Aadan, gaajo ayaan la qubtoonayaa, waxaan rabaa kalluun. Aadan: Saq dhexe ayaan ku jirnaa, mugdigan kalluun ma dabi karo, kalluunkuna habeenkii wuu seexdaa, mana soo baxaan ilaa waagu dilaaco. Xaawo: Haddii aad dhab ii jeceshahay, orod oo harada tag, kalluun ii keen. Aadan: Orod adigu tag ee i daana aan seexdee. Xaawo: Ma awoodo socod anigu. Aadan: Weli miyaad dareemaysaa xanuun? Xaawo: Waxaan la ildaranahay xanuun. Aadan: Kalluun baan kuu soo dabi, waanan ka nasan hadal tiradaada. Aadan oo sidii qof waalan wuxuu u dhaqaajiyey dhankii harada. Xaawana indhaha ayay isgelisay oo hurdo dheer bay gashay. Way ilowday xanuunkeedii. Aadanna wuxuu soo noqday waa berigii, wuxuuna u yimid Xaawo oo hurdada afkeeda dhoola caddeyn qurux badan ka sawiratay. Aadan: Taas toos macaan, waan kuu keenay kalluunkii. Xaawo: Kalluunkee? Aadan: Kalluunkii hurdada kaa duuliyey oo indhahaaga iyo indhahayga ka duuliyey indhahaaga. Xaawo: Sidee kalluun hurdadeeda iigu kicisaa? Miyaad ogeyn in kalluunkani calooshayda rogo oo idaa aan iska hurdo eh, waxaan rabaa xabxabe. Aadan: Miyaad ilowday in xilligii jiilaalka aan ku jirno? Xaawo: Xabxab iiga Dalab saaxiibada malaa'igta ah. Xaawo dhabarka inta ay jeedisay bay ku noqotay hurdadeedii. Aadanna wuxuu u dhaqaaqay in uu raadiyo xabxab. Saacado kadibna wuxuu soo noqday isaga oo fara maran. Kadibna agteeda ayuu daal kula dhacay. Xaawo: Aadan, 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 gaajo ayaan la ildaranahay, hurdo ma karayo. Aadan: Hurdo weyn soo adigii ku jiray. Xaawo: Fadlan si degdeg ah u tag hurdadii oo kalluun ii soo dab. Aadan: Wax yar ka hor waxaad igu tiri kalluunka caloosheeda wuu rogayaa, waxaana dalbatay xabxab. Xaawo: Waa dheelalowga gaajada. Hadda waxaan rabaa inaan cuno kalluun la dubay. Calooshayda waxaa la soo fuurtay gaajo. Aadan wuxuu dubay kalluunkii, wuxuuna siiyey Xaawo. Si daran bay u cuntay. Kadibna jiifka ayay dheeraysatay oo waxay gashay hurdo dheer. Aadan wuu seexday. Wax yar kadib cabsi buu hurdada ugu kacay. Aadan: Xaawo, Xaawo. Xaawo: Maxaa dhacay? Aadan: Dhib weyn. Xaawo: Dhib maxaa ah? Aadan: Samadu waxay ogolaatay ducadii, waxaana dhabarka ka dareemayaa xanuun daran, waxaana la laboonayaa xanuun. Xaawo: Waa maxay xiriirka samadu ku leedahay xanuunka? Aadan: Waa isla xanuunkii aan dareemay intii aanad dhalan. Qaybtii toddobaad. Ilmihii u horreeyey ee albaabka adduunka soo garaaca. Aadan hurdadii buu ka soo toosay isagoo anfariirsan. Mugdi baa ku xeeran cadceedda oo weli ma soo bixin. Xaawo hareertiisa ayay hurdaa. Aadan: Aaway ilmihii dhashay? Xaawo: Ilmahee? Aadan: Ilmihii quruxda badnaa ee aan shalay dhalay. Xaawo qosol bay la dhacday. Waad riyoonaysay. Aadan: Dhaawacan dhabarkayga ku yaala ma riyo ayuu ahaa? Xaawo: Dhabarkaaga dhaawacii hore ee 20-ka sano laga soo gudbay mooye wax kale kuguma yaalaan. Aadan: Dhiiggan sidee dhiiggan sidii badaha u qulqulayana? Xaawo: Qulqul riyo ah ayay ahayd. Oo weli miyaad dareemaysaa dhibtii dhalmada? Aadan: Dhibtii way qarsoontay. Xaawo: Miyaad rabin inaan kalluunka kuu soo dabo ama xabxab kuu soo raadiyo? Aadan: Tilmaamihii dhalidda oo idil way iga baaba'een. Waxaa muuqda in aanay samadu aqbalin ducadayda. Dhalmadu weli waa shaqadaadii. Xaawo: Adiga ayaa shaqada kaaga tanaasulay. Waxaa i hor yaala haddii hadda sidii aan buurnidan isaga ridi lahaa una soo ceshan lahaa qotonkii quruxdeyda. Waxaana aaminsanahay in miisaankaygu hoos u dhacay. Aadan: Maya ee calooshaada way weynaanaysaa maalinba maalinta ka dambeysa. Xaawo: Alleh ayaa mahad leh, dhabarkaygu ma soo fuurin. Haddii uu soo fuuro waxaan filan lahaa inaan ilmo dhalayo. Aadan: Calooshaydu ma soo fuurin markii aan ku dhalay, fuurku wuxuu ahaa dhabarkayga. Xaawo: Adduunkan waa inaan u diyaarino in dad cusub soo dhoweeyo inta aanay ka fikirin dhalmo. Waxaan rabaa inaan u sii diyaarino sabab kasta oo ay farxad ku helaan. Sideense u bilownaa? Aadan: Xorriyad baynu u diyaarin, xorriyadda hadalka iyo midda fikirka. Xaawo: Waxaan sawiranay waxa ugu horreeya ee ay u baahan yihiin inuu raashin yahay. Aadan: Hawo furan, Haddii aan u diyaarino. Waxaan qiimeynay tamartii samirkooda, waxayna u adkeysi yeelan doonaan sugidda raashinka. Xaawo: Hawada furan ama teedka ayay furtaa. Aadan: Waxa kale oo karti u siinaysaa u adkeysiga gaajada. Xaawo: Xorriyad marka laga hadlayo, maxaa kale oo aan carruurteena siinaa? Aadan: Rajo. Waxay adkeynaysaa go'aanka, waxayna ka caawinaysaa inay karti u yeeshaan u adkeysiga dhibta, waxayna ku boorinaysaa ku guuleysiga caqabadaha. Xaawo: Rajadu ma buuxinayso caloosha baahan, waa in aan cunto u diyaarino. Aadan: Waxaan bari doonaa sidii ay cunto u raadsan lahaayeen. Waxaan u sheegi doonaa cunto inaan lagu helin dhidid la'aan. Xaawo: Maxaynu u daalinaynaa carruurteena? Aadan: Si cuntada ugu dhadhanto, maxaa yeelay cuntada lagu siiyaa dhadhan ma leh. Xaawo: Jannada dabaysha ayaa laamaha ruxi jirtay, waxaana ka soo daadan jiray khudrad. Aadan: Dhulkase dadka ayaa laga rabaa inay dhididaan si ay u helaan waxay cunaan. Waa in iniinta dhulka ku beeraan oo ay waraabiyaan, kadib uu laamaha ruxo si uu midho ugu soo daataan. Xaawo: Waxaan ka baqayaa in carruurteena midhaha isku dilaan. Waxaan ka baqayaa in midkood uu damacu indho tiro oo uu goosto khudraddii walaalkii. Aadan: Haddii aan dhulka geedo khudradeed ka buuxino, mid kasta oo ubadkeena ka mid ahi waa dhergi doonaa, midhaha walaalkiina gacanta u taagi maayo. Xaawo: Damac badnuhu ma dhergo weligii. Aadan: Waxaynu ka dhigi doonaa qaanuunkii damac badnaha u diidayay in uu dhaco xaq aanu u lahayn. Xaawo: Hadda ayaan awoodaa inaan seexdo aniga oo deggan. Aadan: Ha degdegin. Qaar ka mid ah ubadkeennu way jabin doonaan xeerka, qaar kalena waxay ka tuuri doonaan dhagaxaan. Waxay ku tuuri doonaan dhagaxaan. Xaawo: Kaalay, dhagaxaanta oo idil aan ururino oo arlada aan ka dhammayno ee. Aadan: Kuwa isku cadhooda haddii aanay dhagax helin, ulaha geedaha ayay ku dagaalami doonaan. Xaawo: Geedaha waynu rujin doonaa oo badaha ayaynu ku dari. Aadan: Haddii aanay laamaha helin, waxay ku dagaalami gacmahooda iyo lugahooda. Waxaa inala gudboon in aan ubadkeena u raadino cunto beddel ugu noqon karta midda caloosha. Xaawo: Ma u malaynaysaa haddii qalbiyadu dhergaan in ay caloolaha baahi aamusayaan? Aadan: Dabcan haa. Xaawo: Yaab, marka qalbigaygu dhergo, calooshaydu waxay la ololaysaa gaajo. Aadan: Laxanka qalbigu wax jecel wuu jiirayaa oo ka korna maraa inta badan dhawaaqa caloosha baahan. Xaawo: Haddaba waa inaan wiil kasta oo ubadkeena ka mid ahi u diyaarinaa xaas qurux badan oo ilowsiisa qaylada calooshiisa. Aadan: Maxaa dhacaya haddii aynu dhalno 10 wiil iyo 5 gabdhood? Xaawo: Waxaynu bannayn guursiga wiilasha badan. Gabar kasta waxaynu u ogolaan laba wiil. Aadan: Haddii sidaa cagsigeedu dhacdo, miyaynu ogolaan guurka gabdhaha badan? Xaawo: Ma dhici karto. Suuragal maahan in gabadhu aqbasho nin barkii. Aadan: Hase yeeshee waad ogoshahay in ninku ogolaado naag barkeed. Xaawo: Abuurka dumarka waa ka duwan yahay midka ragga. Gabadhu caqligeedu waa yar yahay, sidaa daraaddeed Qabayskana ma ogola. Qaybsanka ma ogola. Ninku miyaa waa laab ballaaran yahay. Aadan: Yaa kugu yiri hadalka? Xaawo: Qariisadayda marka aan ka duulo, ninku waa ka caqli weyn yahay gabadha. Sidaa daraaddeed buu xal dhexe u oggolaanayaa. Gabadhuse way dilaysaa midda la tartamaysa, sun bay siinaysaa dangaladeeda. Malaa'igta waa inay arrintan u dhug lahaataa. Aadan: Khatar wiilka iyo habluhu inaanay isla ekaan miyaa? Xaawo: Maya, khatarta tirada habluhu ka bataan ragga. Qalbigaygu wuxuu ii sheegayaa in wiilasheena dhexdooda dagaalami doonaan oo hablaheena qaar ka mid ahi keligooda soo hadhaan, adduunkana sidaa ku dhammaan doona. Aadan: Xalku waa in hablahaaga dagaalka ku tababarto si aanay ragga oo keliya loo leyn oo gabdhuhu u haleelin. Xaawo: Gabadhu ma dagaalamayso. Aadan: Xamaasad baa qaadi doonta oo dagaalka iyada oo ku jirta ayay is arki doontaa. Xaawo: Way xamaasadoobi, ninkana way xamaasad gelin, wayna dayn oo keligii dagaalku ha gala e. Aadan: Taasi waa fulaynimo. Xaawo: Maya ee waa iimaan. Gurigeeda ayay fadhiisan, ninkeeda ayay u duceyn ilaa uu ka soo noqdo isagoo bad qaba. Aadan: Marka aan dagaal tagno miyaad ii soo ducayn? Xaawo: Maya ee dagaalka ayaan kugu raaciba. Aadan: Waxaad lahayd gabadhu way tagi si ay ninka keligii u dagaalamo. Xaawo: Gadaashaada ayaan socon oo ilmada ayaan qubi anigoo kaa rajaynaya inaad go'aanka dagaalka ka bedeli ku samayso in aad buulkeennii igula soo noqoto. Aadan: Ma waxaad sawiranaysaa in ilintaadu awooddo inay qanciso, ilintaadu awoodda in ay i qanciso? Xaawo: Maangalkaygu kuma qancin karo, hase yeeshee ilinteydu had iyo goor way ku qancisaa. Aadan: Hadda dagaal ka baqad ma jiro, ilintana hablaheenu ayaa damaanad qaadi doona nabadgelyo ku sii socodka adduunka. Xaawo: Haddii habluhu adeegsiga hubkan ku talax tagaan, raggu way la qabsan aragga ilinta dumarka, waxayna waayi doontaa raadkeeda. Aadan: Hablaheenu noqon maayaan kuwo sidan u doqomo ah. Suuragal ma ahan inay ilinta mar meel walba ku qubaan. Xaawo: Adigu mar walba waan qubaa. Aadan: Taasi waxay ka dhigan tahay inaan helaynin ilintii aad ii daadin lahayd inaan dagaal galo. Xaawo: Weli waxaan aaminsanahay inaan haysto keed ilin ah oo wanaagsan. Sidaas oo ay tahay, waxaan qabaa in gabdhuhu awoodda in ay weydo oo ruuxda acsaabta jacaylkeeda iyada oo aan hal ilin qubin. Codka murugta leh ee gabadha waa ilin qalbiyadu dareemaan, indhuhuse aanay arkaynin. Aadan: Tani waa eexasho samadeed. Xaawo: Samadu waxay ku siisay muruqyo, anigana ima siinin. Meeshan qalada ku jiro, aan sii gudubno. Okay. Aadan: Waxay ku siisay labo hab. Haddii hubkee hore kaa lumo, midka dambe ayaad ku badbaadaysaa. Xaawo: Waxay adba ku siisay in aad go'aano degdeg ah qaadatid. Aadan: Adba waxay ku siisay tamar, samir iyo adkaysi. Xaawo: Waxay adba ku siisay geesinimo, Iyo geesinimo aan xad lahayn, waxayna anigana isiisay qalbi cabsida iyo argagaxa ugaarsadaan. Aadan: Maxaa ku cabsi geliya? Xaawo: Adduunyada ciriiri baan uga baqaa. Aadan: Ciriiri noocee ah? Tirada dadka ku nooli kama badna labadeena. Xaawo: Marka tiradu korodho ayaan u baqayaa. Waxaan ka baqayaa in ubadkeennu jidadka isku dhacaan, dulqaadkooda eber noqdo oo ay dagaalamaan isna dilaan. Aadan: Adduunka waa ballaaran yahay, waana ka ballaaran yahay sida aad sawiranayso. Xaawo: 10 ma qaadi karaa? 10 ma qaadi karaa, ay tiri. Aadan: Kumanaan, boqolaal kun, malaayiin buu qaadi karaa. Xaawo: Marka badhkoodaba badhka kale la dagaalamo, dadku way dhammaan, dhulkana waxa u hari ciddii lahayd. Aadan: Oo yaa lahaa? Xaawo: Xayawaanadii Alle ku abuuray oo bilaa caqliga ahaa. Aadan: Xayawaanada barkooda barka kale waa dilaan. Xaawo: Waa marka ay gaajoodaan, dadkuse walaalkii wuxuu dilayaa marka uu dhergo. Aadan: Yaa kugu yiri sidaa? Xaawo: Qariisadeyda weligeeda ma been sheegto. Caqliga dadku waa midka baabi'in doona arladan. Aadan: Caqliga waa midka dhisi doona arlada. Xaawo: Waa midka burburin doona nolosha. Aadan: Marka weli waali dhacdo? Xaawo: Waalida waxay baabi'isaa waa marxaladaha caqliga ugu dambeeya. Aadan: Ma filaysaa in waali i haleesho maalin maalmaha ka mid ah? Xaawo: Haa, way imaan doontaa maalin kalsoonida aad naftiina ku qabtaan isu beddesho isla weyni. Maalinkaa ayaan caqliga idinka duulaya. Aadan: Adigu miyaad ka fayowdahay xanuunka isla weynida? Xaawo: Isla weynidu waa ka duwan tahay midaada. Isla weynideedu waa ka duwan tahay midaada. Anigu quruxdeeda iyo bilicdeeda ayaan iskula weynahay, adiguse awooddaada ayaad iskula weyn tahay. Isla weynida quruxda waa kibriyaa, isla weynida quwaddana waa waali. Aadan: Miyaanan xaq u lahayn inaan ku faano awooddayda? Xaawo: Anna aan ku faano taagdarridayda. Aadan: Hase yeeshee ee guuldarrada ma xamishid. Xaawo: Guuldarrada waa iga oohisaa, ilintuna waxay maydhaa dhaawacayga. Adiga miyaa guuldarrada waa ku kobcisaa oo waxay ku moodsiisaa in dhiigga oo keliya maydhi karo. Aadan: Tani waxay caddeyn u tahay in caqligaagu ka weyn yahay kayga. Xaawo: Maya ee waxay caddeyn u tahay in caqliga weyn ka khatar badan yahay midka yar. Sidaa daraaddeed Alle waxaan ugu mahadnaqaa caqliga koobnida iyo caadifad badnidayda. Xaawi xanuun bay furaashkii uga kacday oo wejigeeda waa beddelmay, dhidid baa ka qubanaya, gacantana ayay afka saartay si ay u qariso qayladeeda. Aadan: Maxaa ku helay? Waxba. Aadan: Waad xanuunsanaysaa? Maya. Isbeddelkii wejigeeda waa sii kordhay, kadis bayna u qaylisay. Aadan: Qaylada ha ku xabisin laabtaada. Xaawo: Waxaan garaac daran ka dareemayaa caloosha. Waxaan dareemayaa in qayb jirkayga ka mid ahi la goynayo oo uu rabo inuu iga go'o. Aadan: Waa haraa cunto dhacday. Xaawo: Maya, xanuunkani markaan waa ka duwan yahay xanuunadii aan dareemi jiray. Wax yar i daa keligay. Aadan: Kuma dayn karo adiga oo xanuun la Laba godleynaya. Dhinacaaga ayaan joogi. Qayladii Xaawo waa kordhisaa. Qayladii Xaawo waa kordhisaa. Xanuun daranna tii oohin bay la hilqaysay. Aadan asxaabtiisu qayladeeda uma adkaysan karaan. Wuu ka orday buulkii, qayladiina waxaa daba socotay Aadan. Intii uu ordayay wuu ku soo noqday buulkii mugdiga ahaa. Wuxuu maqlay Xaawo oo heesaysa, suulasha ayuu ku socday si aanay Xaawo u maqlin. Jabaqdii ayay maqashay, waxayna hakisay heestii quruxda badneed. Waxay joojisaba kadibna waxay bilowday in ay ku hadasho hadal yaab leh oo aan micno lahayn. Aadan buulkii baa uu soo galay, Xaawana ma dareensana soo gelitaankiisii. Aadan: Maxaad naftaada kula sheekaysanaysaa? Xaawo: Nafteyda lama sheekaysanayo ee waxaan la sheekaysanayaa marti inooga soo dhacday samada. Aadan: Ma malag Ridwaan baa? Xaawo: Maya ee malag kale. Aadan: Muxuu ku yidhi? Xaawo: Hadal qurux badan. Ereyadii kalgaceel ee ugu quruxda badnaa ee dhegteeda maqasho. Waa ereyo cusub, macne iyo habdhac isugu dhafan. Aadan: Haye, muxuu ku yidhi? Xaawo: Wuxuu yidhi waa waa waa. Dhammaad. Intaas ayaynu ku soo gabagabeyneynaa codeyntii buuggii Maalintii u Dambeeyey Jannada. Buuggan waxaa qoray Cali Amiin Yuusuf, waxaa tarjumay Axmed Ismaaciil Maxamed Axmed Deeq, anigoo ah Cabdulaahi Xasan Nuurna waan codeeyey. Taariikhdu maanta waa 17-ka bisha sideedaad 2024-ka, goobtan waa Muqdisho. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tarjumaaga iyo qoraaga waxaan leeyahay abaalkiina jannada firdowsa Ilaahay ka dhigo. Jazaakum Allahu khayran. Anigana ajar Ilaahay iga siiyo, inta dhegeysan doontana insha Allah idinkana ajar Ilaahay idinka siiyo sida aad ugu dulqaadateen. Buuggan saddex qaybood ayuu ka kooban yahay oo aan u codeeyey, waana buug aad u macaan oo aan ku raaxaystay runtii. Idinkana sidaas oo kale ayaan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.